Israa'iil ayaa ku hanjabtay inay jawaabay sii doonto kooxda Lansaar ee Xuutiyiinta dalka Yemen kadib gantaal ay soo rideen oo Israa'iil ay sheegtay inay qabteen. Xuutiyiintan ayaa ku dhawaaqay inay gantaal balaastig ay ku rideen Israa'iil oo uu jawaabo u ahaa weerarada Israa'iil ay ku haysto Falastiiniyiinta marinka Gaza. Gantaalkan oo Sabtidii ahaa markaasi kii ugu horreeyey kooxdan ay soo rideen tan iyo xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan 24-kii Juun, kadib 12 maalmood oo markaasi dagaal ay dhex mareen labada dhinac. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku sheegay qoraal uu markaasi uu soo saaray in Yemen ay marayso halka ay Tehraan ay martay. Markii aan duqaynay madaxa maska ee Tehraan, waxa aan beegsanaynaa Xuutiyiinta Yemen, sidoo kaleeto cid kasta oo gacan markaasi kusoo taagtay Israa'iil gacantiisa ayaa laga jaraya, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa ugu hanjabtay kooxda Al Ansaar haddii ay sii wadaan weerarada iyaga ka dhankaa inay markaasi hawadeeda xirayaan, sidoo kaleetana ay usoo dirayaan ciidamada badda. Waxaa laga maqlay dhowr meelood oo kala duwan, gaar ahaan Qudus, dhawaaqa siiriga digniinta bixiya. Markii uu siirigu uu ku dhawaaqay muddo dhowr meelood oo markaasi gudaha Israa'iil ah, ciidamadu waxay ku sheegeen qoraal markaasi ay soo saareen guntaal laga soo riday Yemen ayaa la qabtay. Ciidamada ayaa sheegay inay duqeynta markaasi ay geysteen ciidamada cirka. Dhanka kale, afhayeenka militariga Xuutiyiinta dalka Yemen Yaxya Zera ayaa ku sheegay qoraal uu soo saaray markaasi Talaadadii in afar howlgal oo militari oo ka dhana Israa'iil ay sameeyeen. Waxa uu sheegay inay ku beegsadeen markaasi garoonka diyaaradaha ee ku yaala Tel Aviv laba gantaal oo balaastiga, halka markaasi weerar kale u adeegsadeen saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa waxa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitter-ka, waxa uu malaynayaa inay dhammaadeen markaasi duqeymaha lagu soo ridayay Israa'iil, laakiin Xuutiyiinta ayaa ku soo riday gantaal. Nasiib wanaag, nidaamka difaaca Israa'iil oo ee cajiibka ah ayaa inoo ogolaaday inaan markaasi gabaad galno oo aynu sugno intay khatartu dhammaanayso. Lagase yaabee duqeymahaasi diyaaradaha B-2 ay tahay inay booqdaan dalka Yemen, ayuu yidhi. Xuutiyiintu waxay sheegeen in weeraradoodan ay ahaayeen mid ay markaasi ay ku garab istaagayaan Falastiiniyiinta marinka Qase oo Israa'iil ay dhibaatooyin badan ay u geysatay. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka Qase Oktoobar 2023-kii, Xuutiyiinta ayaa beegsaday Israa'iil iyo sidoo kaleeto maraakiibta badda casa, iyaga oo markaasi qalqalgelinaya isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Qaar badan oo ka mid a duqeymaha iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay soo rideen ayaa markaasi la qabtay. Mucaaradka Xuutiyiinta ayaa iyagu joojiyey weeraradooda intii lagu guda jiray labadii bilood ee xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Xamaas, ayna dib ay u soo celiyeen howlgalka weeraradooda. Israa'iil ayaa iyadu markaasi duqeymo dhowra waxay ku qaaday Yemen, iyagoo u beegsanaya dekadaha ay maamulaan Xuutiyiinta iyo sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha Sanca isla kooxdaasi ay maamusho. Maraykanka ayaa dhankiisa horey weerar ugu qaaday Xuutiyiinta Yemen, balse markii dambe waxay gaareen heshiis xabad joojina. Yemen oo ku taalla goob muhiim ah oo si gaara markaasi marinka badda cas ah ayaa Xuutiyiintu waxa ay ka saaciday inay weerar ay ka fuliyaan halkaasi.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.